Gaari qorigaa suuga ah lagu gubay, maxaabiisna waa la hayaa. Mataqaanaa ciidamada SSC ay qabteen oo qolo walba oo Isaaq ah leh. Magaaladiina technica ku jirto, sida iyagaba magaalada suuqa sare uu ciidan ugu joogo, annagana ciidan baa magaalada dhexdiisa noo jooga, ciidanka SSC Khaatumo. Magaaladana ciidan baa ku jiro, bannaanka magaaladana siduu ciidan ugu joogo annagana waa noo jooga. Wadooyinkii ay dhaheen waa xiran yihiin mataqaanaaye maantay oo ay lahaayeen mataqaanaaye la iskuma mari karo magaalada afarta koonaan ka xignaana, wadooyinkiina waa isku furan yihiin. Gaarigii ka Fiqifuliye toos buu Ceerigaabo usoo gelaya. Kontaroolka badina canshuurta ka qaadayaan ciidanka SSC. Kontaroolka bari waxay ka qaadayaan canshuurta aad iyo aad. Ninkii maalintii dhaweyto shacabka masaakiinta ah baadayay ee inta suuqyada galay cambaha la cararayeyna gurigiisii baa la haysta. Waa kontaroolka bari gurigiisii wey, halkaasuu deganaa ka cararay. In Muuse Ismaaciilo la dhaho Caga Dhudhub buu ahaa. Kontaroolka bari waa la haystaa aad iyo aad. Waa kana marka gaadiidka la qabtay, halkaan idinka tusayaa sawirkiisa oo ciidamada SSC ay soo bandhigeen. Waa gaarigaas mataqaanaaye qorigu uu saaran yahay baa ku jiro. Markay waxaa bilaabatay markay dagaalka, waa kan, waa gacan weeye, taarikadii ciidanka Somaliland xataa ku taalo. Waa gaarigaas wey, soo ma jeedaan? Waa kaas haddaa la qabtay. Dagaalkii u dambeeyey ee galabtaa lagu qabtay gaarigaas Cabdibilaha ah, ciidanka SSC uu gacanta ugu jira aada iyo aad. Intaas waa guulaha dagaalka oo ay caawa ay ku hoyanayso in ciidamada SSC Hartiga ku sugan Ceerigaabo waxaa dowlad u ah SSC Khaatumo. Haddii Isaaqa magaalada ku sugan ay Somaliland dowlad u tahay, Hartiga ku sugan Ceerigaabo SSC Khaatumo dowlad u ah caawa. Ama Warsangeli ha noqdaan, ama Gahayle ha noqdaan, ama Dhulbahanta ha noqdaan, waxaa dowlad u ah oo canshuurta ka qaadayso oo mataqaanaa ay amnigooda kafaalo qaaday oo hantidooda ilaalinayso oo mataqaanaayey mooryaanta isku dayda inay wax carqaladeeyaan ka difaacayso oo shaamuugga iyo jeedalka ka celinayso, waxaa weeye waa ciidanka SSC Khaatumo. Dowladdooduna waa SSC Khaatumo. Haddii nidaamka Somaliland uu soo saaro warqado oo uu u cawdo beesha caalamka oo uu dhaho dagaal beeleedyaa ka socdo, waxaa u jawaabayo oo qoraal soo qorayo wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo. Hadduu Cira maantay dhaho nabadayn ku baaqo, Firdhiyaa u jawaabayo nabad. Qabiil hadday noqotona dee Hartiyi Isaaqda, system iyo nidaam hadday noqotona waa Somaliland iyo Khaatumo. Sababtaan idin caddaynaya, Ceerigaabo intaasoo dhibaataa ka dhacaysay, intaasoo mataqaanaaye foolxumaa baa ka taagnay, intaasoo ceeb ah baa ka taagnay. Maxay Puntland uga hadli weyday? Puntland warqad ma soo saartay maalina? Ma ka hadashay? Maya. Puntland Ceerigaabo waxba kama gelin, maysan ka hadlin. Yaa ka hadlayey? SSC Khaatumaa ka hadlaysay. SSC Khaatumaa ka hadlaysay Ceerigaabo dhibti ka dhacaysay. Ciidankeedaana jooga, sistamkeedaana ka shaqeeya. Dhammaan Hartiga iyo Daaroodka halkaasi ku sugan, niman Ogaadeena xataa degan baa ku sugan. Waa intaas weeye kontaroolkii bari iyo xataa kii koonfureed oo ay gaareen saldhigyadii uu ku jira, saldhiggii Daawad, laba cusbitaal, suuqii hoose, kulli ciidanka SSC Khaatumaa ka howlgelaya oo magaalada ku jiro. Aad iyo aad waa intaas wey xaalku. Galabta caawa saasaa lagu kala hoyanaya. Khasaare badan waa jiraa dhanka SSC Khaatumo. Waxaa la ii sheegay dhimashada ilaa laba ruux baa la ii sheegay. Dhankoodana inta anigu Facebooka ku arkay, dad badan aan arkayay. Wax lagu farxaya ma ahan oo aan ku farxayna ma ahan walaalo Soomaaliyeed oo diidan amniga iyo kala dambeynta iyo in nin walba uu deegaankiisa joogo. Waxaa loo ogolaaday oo ay sheekadu ka soo bilaabatay inta hadlay ninkii odagii caloosha buurnaa ee la ohan jiray ii sheeg Caare baa wuxuu yidhi maalin inta hadlay buu yidhi, guryaha Hartigu ku leeyahay Ceerigaabo waxay la mid yihiin kuwaan anigu Turkiga ku leeyahay.
Waynu joognay, waxaa lagu yidhi Hartiyow ma bannaan bixi kartaan, Ceerigaabo kama bannaan bixi kartaan. Way ka soo gudubtay oo waxaa la yidhi Hartiyow xabad kama dhex ridi kartaan magaalada. Way ka soo gudubtay. Caawa waxay taagan tahay inay iyaga oo warbaahinta lasto istaagaan qolyihii lahaa Hartigu guryaha Ceerigaabo waxay la mid yihiin kuwa Turkiga, inay dhahaan meesha laba maamul baa isla isku hayo, Khaatimiyo Somaliland ba isku hayo, inay dhahaan. Aad iyo aad adduunka rag baa ku nool. Marka war kibirka iyo nacaybka iyo foolxumada ha la joojiyo, waa la diiday. Waa sidaas wey, halkaasa xal maraya. Waxaan arkaya dhalinyaro nima meel kasta dad xun waa joogaan, dad iska waxaa jira mataqaanaaye xanaaqsan, dad waxaa iska jira war xumo tashiilo, dad wax magarato ah baa jiro. Waxaan arkaya dhalinyaro Warsangeli ah oo suurad xumaynaya halganka ay ku jirto maamulka SSC Khaatumo, oo diidan in mataqaanaaye magaalada Ceerigaabo la nadiifiyo oo system uu Harti leeyahay uu ka hirgalo diidan. Kuwaas waxaan leeyahay, war cidna ma matashaan. Hartina waxaa maanta wax u ah, runtaan kuu sheegaya aniga hadalka lama gabado, Harti waxaa maanta wax u ah ninka maatadoodana u difaacayo, deegaankana ilaalinayo, sistamka Somaliland ee Ceerigaabo dadka ku addoonsanayana ka dhicinayo. Ninkaas Harti hogaaminayo, isagaana lagu dabafaynayo. Baashu qabiil ma joogto, Warsangeli iyo wixii waxaas ma joogto. Annagoo Warsangeli ah nalagalama tashan dagaalka. Warsangeli maba matashidba, maxaa lagala tashanaya dagaalka? Haddaad Warsangeli matashid oo ay run kaa tahay, markii maatida lagu leynayo oo cambaha lala cararayo maxaad dadka u celin wey? Markii carruurta inta shabaqlaha lagu gura shaamowga lala dhacay xaggee jirtay? Waxay halkaas waxaas ka cad inaadan mataqaanaa aad ka masayrsan tahay maamulka SSC Khaatumo iyo sistamka magaalada ka howlgalay baa ka xun. Waxaad u shaqaynaysaa nimankan raba inay dadka isku diraan oo ay kala tafaraaruqaan, wax kale kama shaqaynaysa. Intaas way caqliga. Ciidanka SSC Fiqi Fuliyay joogeen 2 bilood miyaa mise dhowr bilood bay Fiqi Fuliye joogeen. Harti aan Warsangelina magaalada ugu dhow waa Jiidali, rag iyo ciidan iyo hub waa leeyahay. Dhulbaantana Fiqi Fuliyuu joogay. Ceerigaaba haddaad dan u haysid oo dadka ka naxaysid oo mataqaanaa ii sheeg ay dhab kaa tahay waxaad aad sheegaysid, maxaad u aadi weyday Jiidali baad joogtay? Maad soo gashay magaalada, maad timaadid? Marka wiilka Dhulbahanta uu maatidii Harti difaacay oo 20,000 oo Harti ah oo Ceerigaabo ku goodoonsanaayo Isaaq rabeen inay inta afduubtaan, iyagaa ku celcelinaya moogta. Isaaqa waxay ku celcelinayeen mataqaanaa ii sheegeen waxaan u haysanaa maxaabiista joogta Laascaanood nooga xiran baan u haysanaa. Haddii nin Dhulbahantaha inta Fiqi Fuliye ka soo tegay uu Ceerigaabo soo galay oo maatidii badbaadiyay, walaalo maxaad ku haysataana? Maxay tahay xaasidnimada noocaasa? Quuriwaaga noocaasa muxuu yahay? Yaa lagaa dareemay? Lagaa dareemay oo aan waxba naxayn oo wejiyadooda qaybtooda aan la garanayn baa Hartigiina u yeeshay. Dhulbahantaale Warsangeli baa le. Haddaad Harti wax ugu tahay ama maamul Maakhir la yidhaahdo aad u daraynaysa oo Warsangeli maanta ay tala u taalo, inta Yubba ka soo dhaqaaqdeed maxaad u imaan weyday Ceerigaabo? Fiqi Fuliya iyadaa uga dhowo Ceerigaabee. Markii dadka jeedalka la dhacayay oo shaamowga la dhacayay maxaad u imaan weyday? Waxaad u imaan weyday dee kuguma dan uma haysid, kama naxaysid, kama naxaysid, aad dan uma haysid dadka, ma naxaysid aad. Laakiinse markii maanta wiilal Dhulbaanta ah ay qaniimo gaareen, guul gaareen, suuqii hoosoo dhan gacanta ku dhigeen, Harti maantii wax laga weydiinayo, sistamkii Somaliland hadduu warqad soo tuuro, SSC Khaatumo ay tuurayso warqadaha, hadday tignika soo qaataan wiilashii Dhulbahanta ee faraha fududaa ay qaadanayaan. Adeer, ninkaas Harti matalade, wiilkaas Harti matalaya, isagaa lagu dabafaylaya. Majeerteen isaguu ku dabafaylaya, Warsangeli isaguu ku dabafaylaya. Wixii uu yeeriyaad qaadanaysaa, baryana ma aha, runtaa lagu sheegaya. Wiilkaas wixii uu kuu yeeriyaad qaadanaysaa, waana ku qasbantay, ma diidi kartid. Canshuurtana waad bixinaysaa SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo maamulkeeda baad canshuurta u dhiibaysaa. Maxay tahay marka aniga sababtan SSC Khaatumo ku taageersanaa? Maxay tahay sababta mataqaanaa aan u soo dhaweysanayo SSC Khaatumo? SSC Khaatumo waxaan u soo dhaweysanaya way caddahay. 20,000 oo qof oo Harti ahba Ceerigaaba ku go'doonsanayd. Dhulbahanta sababta aan u taageersanahay oo aan mataqaanaa u leeyahay ku socda, 20,000 oo qof oo Harti ka badan baa ku go'doonsanayd oo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahantaba baa waxay ku go'doonsanayd Ceerigaabo. Habeen kasta jeedal baa lala dhacaa, every day jeedal baa lala dhici jiray. Duhurkii markay tahayna xabadda madaxa lagala dhici jiray, cidna isma weydiin jiray. Waxa ka dhiidhiyey ee diidayna waa Dhulbahanti. Ninka yidhi Ceerigaabo laba daan bay noqonaysaa waa wiil Dhulbahanta ah, Axmed Karaash buu ahaa. Wiilkaasaa marka aniga dantayda ka shaqaynaya haddaan Harti ahay, ama Majeerteen aan noqdo ama Dashiishe aan noqdo ama Warsangeli aan noqdo, wiilkaas aniga dantayda ka shaqaynaya. Aad wiilkaas baa aniga dantayda ka shaqaynayo. Wiilkaas Dhulbahante ee dadkii maatida ahaa ee magaalada ku go'doonsanaa badbaadiyey ee inta gudaha u galay maatidii la rabay in la afduubto, dee habeen hore habeenkii ka sii horreeyey 20 shabaqlayaal ah oo la rabay maatidii Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen in inta lagu guro la geeyo Mandheera baa magaalada Ceerigaabo taagay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ii soo dubay wuxuu ii tiriyey 20 aan u jeedo, 20 shabaqle. Maalintii ugu dambeysay oo suuqa wax ka dhaceen, 100 qof oo shacbaa la afduubtay, 100 qof oo shacba. Waxayna dhaheen waxaan u haysanaa maxaabiista Laasacaanood nooga xiran. Markay sababta marka maxaan u taageeri waaya Dhulbahanta? Gar baan u leeyahay, gar baan u leeyahay inaan wiilka Dhulbahanta dhaho guulayso. Gar baan u leeyahay inaan dhaho gal dagaalka. Gar baan u leeyahay inaan rasaasta iyo sabaayad. Qof kastoo Harti ah oo damiir lehna saas wey. Laakiinse afkii Warsangeli baa lagu hadlaya, anigu ma galayo, anigu ma aadayo. Maxaa yaa maatada Warsangeli badbaadiyay? Ma ka warqabtaa? Warba ma haysidba. Dad baad rabtaa inaad ximaysid, dad baad rabtaa Dhulbahantaad u jeedaa, waa lagugu shaqaysanayaa, dan kama lihid, dan kama lihid. Calankii Somaliland baa garabka kuu saaran. Marka yaa ma Warsangeli baad matashaa? Maya, ma matashid. Marka Warsangeli ma matashid, ma matashid Warsangeli. Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay, war Dhulbahanta guulaysta niman yahow, SSC Khaatumo ha guulaysato. Annaga waxaa wax noogu yaal haddaan Hartinahay qofka maatidayadii noo ilaalinayo, qofka hantidayada Ceerigaabo taalla noo ilaalinayo, kaasaanu annagu taageersannahay meel kastoo aan joogno. Lama gabanayna hadalka, waan caddaynaynaa, meel kastaan ka caddayna. Anigu Harti baan ahay, waxaa wax iigu yaalla ninka maatidayda ii badbaadinayo. Aad iyo aad. Haddaad maatida u naxaysid oo aad nin raga tahay oo aad hub leedahay oo aad xaniyo leedahay, shabaqlaa dadka lagu guraya bil ka hor ciidamada SSC Fiqi Fuliyay joogeen, halkaasi ka daawanayeen. Warsangelina Yubbe iyo Jidali buu joogay, umana dhaqaaqin. Yaa wax noogu yaal marka? Waxa wax noogu yaal wiilkii Fiqi Fuliye inta ka tegay oo mataqaanay Masagan sii maray oo kontaroolkii bari qabsaday oo garoonka diyaaradaha Ceeri Gaaba qabsaday oo siiqa hoosoo dhan ka saaray. Ninkaasa Harti hogaaminaya. War cadna waan idiin sheegaya, maanta Harti colaad iyo nabadba waxaa u goynaya Dhulbahanti. Ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba, ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba, waana lagu qasban yahay. Sankaasaa kaga tulan tahay, waxaad diidi kartid ma lahan. Saacaddan just now, saacaddan just now, haddii lagu dhaho Majeerteenow soo galo Qorilugud aada, waa aadaysaa, ma diidi kartid. Warsangeliyow Ceerigaaba hadday dhahaan aada, ma diidi kartid. Sankaasaa kaga tolan tahay aad, sankaasaa kaga tolan tahay, wax la diidi kara ma aha. Aad iyo aad. Intaasaan ilma adeerayaal xogihii iyo macluumaadada aan siinay waa intaas weeye. Xaaladda guudna waa sidaas weeye. Magaalada Ceerigaabana waa safe, yaan loo baqin. Hadday maamul noqotana SSC Khaatumo magaalada ka talinayso joogta. Annagoo Majeerteenoo Gahaylaa baana canshuurta siinayna, waayo wayna difaaceen. Maamulka SSC Khaatumo wuu naga soo gaaray.
Ceerigaabuu noogu yimid annagoo shaamuug dabada naloo qabanayo, Majeerteenkii, Warsangeligii, Dhulbaantii buu naga soo gaaray, hantidayadii buu noo ilaaliyey. Suuqii hoose oo maalintii dhowto intuusan ciidanku imaan wixii lookaytu ay ka dhaceen way soo duubi lahaayeen, xataa agtiisa waa imaan waayeen. Marka guuliyo gobonnimaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo ha lagu dabafaylo dagaalkuna intay SSC Khaatumo keli ku tahay, Somaliland iyo SSC Khaatumo imaanaya. Nin walbana wixii uu beerta maantuu guranayaa. Warku waa dhammaaday. Cid loo joojinaya male. Ama ka xumow, ama ka xumow, ama indhaha ilmo marso, ama oy, ama cirka u bood, ama laygalama tashan dheh. Dagaalkana qayb ka ah waa tolkeen ah, waan bogaadinaya. Soo dhawaada ilma adeerayaal, dagaalka ka gala, gala dagaalka gala. Miraha aad maanta beerataan baad berri guranaysaan. Nin waxaan arkaya Gowrac la yidhahdo, taliyaha booliska Laascaanood, qaybta booliska Laascaanood, nin barkaba saaxiibkaya baa taalada shahaadada ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Laascaanood anigu waxaan ka soo dhacay," buu yidhi, "buurahaasaan ka soo dhacay," buu yidhi, "baan ku imaaday." Marka sida Gowrac maanta muxuu guranayaa? Mirihii uu beertay buu guranayaa. Ninka maanta dagaalkaas galo, marka lagu guulaysto oo waddanku uu safe noqdo, sida ninkaasoo kale uu xilalkana qabanaya, systemka magaalada la wareegaya, joogayaana. Fariintaana qof kastoo hartiyay ku socotaa, qof kastoo hartiyay ku socotaa aad iyo aad. Marka ilma adeerayaal, xaalku waa intaas. Annaga muhiimadeennu waxaa weeye, waryaa annaga harti ah, nimankan baad bay wadaane, yaa baadda naga celin karaa? Dadkaana baadayo Ceerigaabo waa lagu baada, ummadda waa lagu baagayo. Shaamuug baa ummadda lala dhacay, been maaha. Jeedal baa ummadda dabada loo qabtay Ceerigaabo. Yaa jeedalkaas naga celinaya weeye? Dhulbahantaa jeedalkaas naga celiyay dee, ma dhib ceeb ma ahan dee. Dhulbahantaa naga soo gaaray jeedalkii, marka ma diidi kartid. Shaamuug baan lala dhacay. Haddaa hartinahay Ceerigaaba hartiga joogo, waxaana badbaadiyey oo naga soo gaaray shaamuuggii waa Dhulbahantii SSC Khaatumo. Nimankaas argagixisada ay Somaliland maamul bay haystaan, maamulka warqadda kale u jawaabayana waa maamulka SSC Khaatumo. Waa intaas de, war kale meesha kama noola, war kale meeshan kama noola. Marka guul baan leeyahay SSC Khaatumo, halkaas ka wadaan leeyahay insha Allah. Ugu dambayn, xaalku waa safe. Galabtay iyo maantay dagaallo qaraar baa ka dhacay magaalada. Suuqii hoose iyo xaafadihii hartigu daanteennii annagu waan joognaa. Cidna duulaan kuma nihin, cidna gardarro kuma hayno. Magaalada koonaheedana ciidan baa noo jooga, magaalada gudaheedana ciidan baa noo jooga, cidnana lama baryayo. Halkaasaanu joognaa. Maamulka iyaga SSC Khaatumaa noo shaqaynayo, isagaana ku daba fiirsannahay. Hadday nimankan Somaliland maamulta, annagana midaa noo joogo. Haddii ay joojin waayaan duulaanada ay soo qaadayaanna, waxaa gacanta ka bixi doonta suuqa sarea gacanta ka bixi doono, lagala wareegi doonaa. Waxaana dhici doonta hadda sida ay u leeyihiin maantay laba dowladood baa isdagaalay, inay dhahaan carar hartiyow magaalooyinka Ceerigaabo baadiyaheedaha carar noogu imaada inay dhahaan. Maalinba meel bay soo joogtay. Maalin waxay soo joogtay caarihii jadeecada qabay oo leh hartigu guryaha uu Ceerigaaba ku leeyahay wuxuu la mid yahay guryaha uu ku leeyahay, guryaha aan ku leeyahay Istanbul, Turkiga. Aye maanta.